Naalaye Axmed oo Barmadow oo Dhulbahante ku taalaa noqoteen lehna, waxaan leeyahay annagu Barmadow ma nihin, mana ku nihin Dhulbahante Barmadow. Waxaanu gallay waxaanu gudno waa nala yaqaana. Halgankii ilaa hadda waxaanu nahay waa nala yaqaan. Saaqna waxaan leeyahay, gaajada idinku iskaga biya waxaa haysataan. Gaaja idin haysa oo idinka lehe, idinkaa gaaja idin haysa. Idinba habeen iyo maalin waa soo luntaan, habeen iyo maalin gaari unba idin wadani, habeen iyo maalin idinkoo lumaya baad soo gashaan deegaanada iyada. Naagihiinu iyagoo heerana bay saa dhulka Harti u wareegayaan. Gaajo haddaana idin hayn, dhulkiinaa ku ekaan lahaydeen. Waxaan u sheegayaa tolkayga qaaliga ah ee Dhulbahante ee igu soo sheergaraynaya, horta inamadan yaryari Naalaye Axmed waxba kama bedeli karaan. Naalaye Axmed waa dad la yaqaano, waxay galaan iyo waxay gudaanba waa la yaqaanaa. Hadda ma garateen? Waana beel ballaadhan Naalaye Axmed oo Maxamuud Garaad ka mid ah. Beeshaa ballaadhan waxay doontaa, waxay doonaa ka soo baxaya, mid xun oo dhaandhaana, mid cabtooy ah, mid aan dee waxaysnayn, reer walba waxaa kasoo dhex baxaya mid maaragtay maran waa ku jiraa. Marka annaga ina yaroo gaari yaroo qanaxoo Gooja Cadde uu ku qabsaday la baxsaday, horta annaga magacayaga waxba ma yeeli karo. Dad kale Barmadow baad Dhulbahante ku noqoteenna, Lanaalaya Axmed oo Barmadow oo Dhulbahante ku taalaa noqoteen lehna, waxaan leeyahay annagu Barmadow ma nihin, mana ku nihin Dhulbahante Barmadow. Waxaanu gallay waxaanu gudno waa nala yaqaana. Halgankii ilaa hadda waxaanu nahay waa nala yaqaan. Jiidaha ciidanka ugu badan ee ku jira ee halgankii taariikhdan ku lahayn qof aan garanayni ma jiro. Ciidankayaga haddadaa fadhiya, ciidanka fadhiya salinta ee difaaca hore ku jira, inay tiknikadii Naalaye Axmed iyo raggii Naalaye Axmed yihiin oo ugu badnaa halkaa fadhiyaan waa la ogyahay. Jiidda Ceeri Gaabo inay ku jiraan waa la ogyahay, oo Naalaye Axmed uu fadhiyo, labada furimoodba ay ku jiraan. Marka horta dee qof xun iyo qof wanaagsanba, dee qof xun way yeelan karaan beeshaa ballaadhan. Marka ina yaroo sakhraan oo shalay gaari yaroo xunoo uu Gooja Cadde gacantiisa ku qabsaday la tegey, annaga beesha haddaanu nahay, beesha halkaa degtay Naalaye Axmed haddaanu nahay, annaga waxba nagama bedeli karo, Barmadowna naguma noqon karto. Dhulbahante waxaan leeyahay tolkay, waxa weeye reer walba qof xun iyo qof nacasa iyo qof qadiyad aan lahayn iyo qof maran iyo qof maxaan ku idhahdaayey wuu leeyahay iyo qof sakhraano cabaaya. Runtii waan ka xumahay oo aad baan uga xumaaday, laakiin annaga waxba nagama bedeli karto. Cidna Naaley Axmedna wax kama bedeli karto, Waqooyi Barina wax kama bedeli karto. Marka tolkayow, waxaa idin igu soo sheergarayn oo aydinaan u odhan Barmadow oo Dhulbahante ku taallaa tihiin. Annagu Barmadow Dhulbahante ku taalla ma nihin, waa nala yaqaanaa. Waxaanu nahay beeshaa ilaa Sanaag ilaa Sool degtana waa nahay. Ciidamadayada iyo tiknikadayadu furmaha inay kala fadhiyaanna dee waa la ogyahay. Marka waxa weeyaan hal qof oo xumaada iyo laba xumaada toonna reer wax ka bedeli karaan oo mateli karaan ma nihin xaqiiqatan. Annagu waxa weeye dad la yaqaan baanu. Waxa weeye inankaa yarina annaga waxba naga bedeli maayo, qof ka horreeye waxba naga bedeli maayo. Reer walba qof waxa weeye bilaa qadiyada, bilaa mabda'ah, cabaaya, dee reer aan ku dhex jirin ma jiro, reer aan lahaynina ma jiro. Marka tolkay Dhulbaanta horta taasaan kaga tegayaan leeyahay in Waqooyi Bari guul baan u rajeynaya baan leeyahay. Dowladdeena waxba yanaan isku mashquulin, inan yaro waxay aanu danaheyna kale ku mashquulno, hawlaheena aan qabsano, ciidamadeenna iyo deegaanadeena iyo dowladdeena saynu ula shaqayn lahayn aynu ku mashquulno. Intaa haddaan kasii gudbo, waxaan halkan kala hadlayaa saraakiisha ciidanka Waqooyi Bari baan halkan kala hadlayaa. Saraakiisha ciidanka Waqooyi Bari ayaan halkan kala hadlayaa oo reer kasta leh, reer kasta yihiinba. Waxaan leeyahay saraakiishaas waa inaad ogaataan ciidankiina, sarkaal walba ciidanka uu yahay taliyaha ciidan, unug walba taliyaheedu, unug walba taliyaheedu waa inuu ogaadaa waxa khaladka meesha ka socda ku dhex jira. Qofka malaayacniga waa inuu ogaadaa, ilaa qof xun dad lagama, bulsho lagama dhex waaye, moogta. Marka waxaa la rabaa inay aadaad u shaqaysaan baa la rabaa. Unug walba, sarkaal walba ciidanka waxa weeye fadhiya, waxa weeye wayn lagala xisaabtamaa, waa inuuna shaqada sidii loo igmaday u qabtaa, waa inuu xeradiisa ogaadaa waxa ka jira. Halkaasaan idinka soo dirayaa. Guulaysaan idin leeyahay reer Waqooyi Bari, guul iyo gobonimaan idin leeyahay. Qadiyaddu waa muhiim. Qofka bini'aadanka wax laga rabaa inuu qadiyad leeyahay, qadiyad baa wax lagu noqdaa. Waynaadan qadiyadaada ka kaftamin. Qadiyadda Waqooyi Bari way nagu dheertahay, kama kaftano. Waqooyi Bari waa maamulkayagii, madaxuu noo saaran yahay, waa ilaashanaynaa. Cid kasta oo cadowa uma ogolin.
Goldaloolo intaa leegna uma ogolin, canjarafayn uma ogolin, oo cayi uma ogolin. Ilaahay ha barakeeyaanu leenahay maamulkayga Waqooyi Bari, ciidamada qalabka sida Allaha barakeeyo. Waxa weeyaan xukuumadda halkaa ka dhisan oo dhan Ilaahay ha xiftiyo, Ilaahay ha xiftiyo, cadowga Allaha ka xiftiyo. Nin walbana waxaa la rabaa shaqada loo dhiibay inuu si cadaalada u shaqeeyo, Ilaahay ka cabsi leh, oo nin walba shaqada loo dhiibay uu kasoo baxo. Kii shaqadiisa aan kasoo bixi karayna xilka laga tiriyo, bilaa muran xilka laga tiriyo oo halkaas ka maro. Marka aad baan idiin salaamayaa tolkayga qaaliga ah ee layga beerayow. Inagu waxaa dad xun noqon kara ma nihin. Naalaye Axmedna waxay yihiin waa taqaaniin. Yaa halaka yaan laysku dee aad laysugu fogaan, inan yarna yaan reer dhan loogu fogaanin. Waxa weeye dee bahashahan laka ilaa naga daaye oo sheergaraynta faraha badan ee dadna igu caddayseen iga daaye. Anagu bar madow ma nihin, Naalaye Axmed baanu nahay. Waxa weeye dalka iyo deegaanada maqanna waa la qabanaya insha Allah biidnillahi kariim. Isaaqna waxaan leeyahay gaajada idinku iskaga biya waxaa haysataan. Gaaja idin haysa oo idinka lehe, idinkaa gaaja idin haysa. Idinba habeen iyo maalin waa soo luntaan, habeen iyo maalin gaari unba idin wadani, habeen iyo maalin idinkoo lumaya baad soo gashaan deegaanada iyada. Naagihiinu iyagoo heerana bay saa dhulka Harti u wareegayaan. Gaajo haddaana idin hayn dhulkiinaa ku ekaan lahaydeen. Marka inaguna waa isu soo soconnaa, xabad baa inaga dhexaysa, isu soo laabad inaga dhexeeyaan jirin, isu soo noqosho inaga dhexaysaan jirin. Deegaanadayada inta maqan waa usoo soconnaa, Ilaahay idankiisa waqti aan fogeyn waa imanaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Waana imanaynaa, nina deegaankiisa nin kale kuma ledo, waa isu imanaynaa. Xabad waynu ishurrannahay, waa ishurrannahay, waa ishurrannahay, waa ishurrannahay. Inagu isma daynayno, isma daynayno. Guryahayga iyo deegaanadaydii iyo dhulkayga inaad ku joogto oo aad kusii biyo cabtana xaaraan bay kaa tahay. Waa riyo aad ku jirto weye, riyo aad ku jirto weye. Nin gurigiis ka maqan inaad ku lado wuxuu ku maqan yahay aadan war hayn, xaaraan bay kaa tahay. Markaan isu soo kaa dhiibayo maxbay dhiman? Miyaan waalanahay? Miyaan waalanahay? Markaan isu soo kaa dhiibayo maxaan isugu soo kaa dhiibaya? Maxaa kuugu imanaya? Maxaa igu soo kaa celinaya? Maamul Waqooyi Bari oo kaaga la simaman haysta. Yuhuud baa dabada la gashay, maskiin baa tahay, waxaad haysatid male. Yuhuud baa dabada la gasheen, yuhuud naflacaariga yuhuud buu idiin geeyey, naclatullaahi caleyg buu idiin geeyey, oo islaam iyo gaalba nacay baad aadeen. Markaasaad leedihiin Dhulbaante ku qafiifteen habeen iyo maalin saasaad yaw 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 iscuna, hana cuninoo hana cawriina, hana cuninoo hana cawriina. Gaajada idinku waxaa haysataan iskaga bi'iya, iskaga bi'iya. Idinka gaajada idinka bi'iso, waxaa haysataan gaajada idinkaa idinka bi'iso. Kuwiina gubtay ee habeen iyo maalin habqamaya ee intaa la celinayo, annagu dee waanaan duubin. Hadda kadib waxaan ka codsanayaa inamada ciidamada ah ee jooga furimaha jooga hore, nimanka idiin soo gala ee habqamaya ka duuba tiifiyo oo waraysta gaajada gaajadu dhashay, oo ha sii daynina, sii daynina. Nin dambe oo habqama habqana oo gaajoonayo idinku soo gala dhulkiina qabta oo duuba oo filiiba ka duuba. Iyaguna say doonayaan ka yeeleen, kii u taga say doonayaan ka waxba nagama gelin annaga. Haa, wixii bilaa damiira ee qadiyadiisii iyo waxa weeye wanaaggiisii iibsaday iyo dhulkiisii iyo waxa weeye shalayto wuxuu ka dhidhiyayey, haddana dib waxay isagay u taallaa. Kaasi awal baanu sii fogeyno, aanu macno weyn ku fadhiyin, iyagana uguma fadhiyo, annagana uguma fadhiyo. Wuxuu nagala tegay baan jirin. Waxa weeyaan meeshuu aadaya ha aado, wuxuu naga bedelayaana jirin. Annaka inankaa yar, inamadaa yar, labadaa wiila yarare shalay tegey waxba nagama bedeli karaan, waxna nama yeeli karaan, cay iyo ceebtoona nooma keeni karaan. Adeer gacali, waxna uma noqonayno. Waqooyi Bari guuliyo gobonimaa u rajaynayaa, cadowgeeda in Alla jabiyaan u rajaynayaa, inay hore u socotaan Alla uga rajaynayaa. Madaxweynaha guul baan u rajaynaya, Cabdulqaadir Axmed Ow Cali. Waxaan leeyahay guulayso madaxweyne, guulayso. Dowladdan, xukuumaddan aad meesha ka dhisan u fiirso, wixii aan si fiican ugu shaqaynayn oo xilkii loo igmaday aan qabanayn waa in cawda loo gooyaa, dabadda loo tuura. Guulayso madaxweyne, guuliyo gobonimaan kuu rajaynaynaa. Annagu waa jecellahay dowladayada iyo qadiyadayada iyo deegaanadayada iyo dadkaygaba waa jecellahay. Jira oo joogaan idin leeyahay reer Waqooyi Bari, reer Waqooyi Bari, guuliyo gobonimaan idiin rajaynayaa. Waxaa iskaga baxa, hore u socda, hore u socda, hore u socda.